Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay isweydiinayaan maxaa keenay xaaladdan dadkii la laayey iyo qabuurahoodii iyo dhibaatooyinkii dhacay iyo masiibooyinkii dhacay xoogga loo saarayo ee loo booqanayo ee loo hadalhayo ee loo sawirayo. Maxaa keenay in la isweydiinayo yaa suurtagala. Waxaa weeye taas waa iska caadi oo meel kasta oo ka dhacda adduunka in markay xansuuqya dhacaan ama dhibaatooyin ay dhacaan, dadku inta badan waxay jecel yihiin ka gudbaan oo ay hore u socdaan, maadaama masiibooyinka iyo waxaas dee hadal aan lagu soo celin karaynin. Laakiin haddana qaabab scientific oo looga gudbaa jira. Iminka gabadhii hadda halkan taagnayd markaan idin soo gaabi, waxay tidhi ma soo gaabin kara, idaa bay tidhi. Psychologically inta ay hadlaysa iyo nafs bay u tahay. Dhibaatada aynu u maqleen la shargaraynayno ee halkan aan taagannahay ay leedahay waxaasaa igu dhacay, waxaasaa igu dhacay, ee uurka caloosheeda ka soo baxayso laftigeedu qayb ka mida daaweynta dadkii dhibaato ku dhacday weeyaan. Dadku markay wax qarsadaan, caloosha ku haystaan, inta badan way gubtaa. Waa waxa ugu yar macnaha ay faa'iidada leedahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo ahmiyadda loo saarayo arrimahaas aan tilmaamo. Kow, shacabkan Soomaaliyeed tan iyo intii 60 sano ka hor ama 70 sano ka hor ay hoos tageen maamulka hadda dalka ay ka tirsan yihiin, hal maalin oo ay ammaan iyo nabadgelyo iyo xorriyad heleen ma jirto. Aabbayaasheen mayna helin, awowayaasheen mayna helin, innagu maynaan helin. Generation la odhan karo generation kaasaa nastay ma jiro. Luqadeen oo dhan waa dagaal iyo qax iyo barakicin iyo gubitaan iyo xasuuq. Waxa weeye wax kale maaha. Luqad kaloon taa aan ahayn ma lihin. Saa daraaddeed haddii la rabo taa in laga gudbo, marka ugu horreysa horta waa in taariikhda la qoro oo laisla meel dhigo weeyaan. Waxaa taariikhda loo qorayaa maaha in la canaanto kuwii hore ee taariikhdaa sameeyey keliya, kuwa dambe oo waxaas inay damcaan laga yaabana inay ka digtoonaadaan wey ujeedadu. Wixii shalay dhacay berrina wuu soo noqon karaa. History repeats itself. Wixii shalay dhacay berrina wuu soo noqon karaa. Haddaan laga hadlin, haddaan la document garayn, haddaan taariikhda madow la ceebayn, haddaan meel lagu qorin wixii halka dhacay, mar maadaama lama ogeyn wixii wax la mid in la sameeyo way sahlanaanaysaa. Matalan taariikhda Naaziga oo kale had marka laga sheekaynayo ee 100 sano ka hor dhacday, waxaa looga sheekaynaya waxa weeye ficiladii noocaasay sameynayeen dib oo dambe ciddii issamee in cabir loo helo way ujeedadu. Marka horta saa in cilmiyan loo fahmo waa muhiim. Marka in la document gareeyo, ahmiyadda ugu muhiimsan waa in la duubo weeyaan. Sagaalkan walaalaheen ee halkan ku aasani waxay la mid yihiin kubanaanka kale ee waddanka ku kala dhintay ay la mid yihiin ee meel kasta ku aasan iyo kuwa aan lahayn iyo kuwa la deldelay ay ka mid yihiin. Symbolism weeye, macnaha tilmaan ahaan inaan usoo qaadano mooye inaan leenahay ama aaggan keliya wax ku dhaceen ama aan leenahay intan keliya wax gaadheen maaha macnaha. Taas waa ta koowaad horta, taariikhda in dib loo qoro. Ta labaad waxa weeye in taariikhda dadku wuxuu ku burmaa 100 sano ka hor wixii dhaca, 1000 sano ka hor wixii dhacay, taariikhdii Daraawiishta, tii ka horreysay, tii Byzantinka, tii Constant, macnaha tii Griiga lagu murmaa. Taariikh shalay ahayd 2 sano ka hor ayaa hadda inagu aan bilowna ku muranno. 2 sano ka hor taariikh ahayd oo dadkii taagnaa ay joogaan yaa hadda aan bilownay annaga iyo jawaabda hogaaminta qaar ka mid a ONLF inaan hadda ku muranno. Waa taarikh 2 sano laga joogo. Haddii ay 10 sano gaadho maxaad u malay marka? Maba dhicin baa la odhan doonaa, maba dhicin, maba jirto, waxani waa been baaba la odhan doonaa haddii aa la yidhaha. Marka sitaasi aynu u dhicin in doodda hadda socota oo aan ahayn dood siyaasadeed ee ah dood taariikhi ah in iyadana meel la saaro shacabka aan usoo bandhigno wixii ka dhacay deegaankeenani. Maxasuuq dad gumaysidiida oo dagaal ku jiray loo geystay buu ahaa mise dagaal eheliya buu ahaa oo wiilada loo qoriyo loo dhiibay oo laba dhinaci ay xabad isku rideen? Waxaan dhaleecaynaa wiilasha xabadda isku rideen dhaleecaynaa mise siyaasaddii ka dambeysay ee adeegsanaysaan dhaleecaynaa? Waa dood taariikhi oo taagan weeyaan, dood siyaasadeed hadda maaha. Waxaan markaa sheegaynaa annagu ah fikirka ahaan xukuumadda iyo xisbiga talada haya, wixii meeshan ka dhacay, xasuuqi ka dhacay, inuu ahaa xasuuq khalada, xasuuqaas oo maaragtay u baahan in la dhaleeceeyo, in la ceebeeyo. Waxaa dadka xasuuqayna wuxuu ahaa talada dadkii markaa hayay, ururkii TPLF hogaamintiisii siyaasadeed qayb ka mida. Kulligood wey lama odhan karo, laakiin waxaan ognahay qayb ka mida inay istaraatiijiyad jeexday. Waxaa la hayaa fiidiyoyaashii ay kaga hadlayeen ee shacabka ay ku kala qaybinayeen, ay u lahaayeen aaggaasina waa in la laayo, aaggaana waa in maaragtay lasoo dhoweeyo.
Yaa la hayaa oo ku jiray aad ku haysaan social media. Waxaan haynaa dukumentiyadii shirarkii ay galeen iyo istaraatiijiyaddii ay qoreen iyo qaabkii dadkan in loo baabi'iyo, iyadoo loo dan leeyahay shidaalka. Ujeeddadu ahayd in shirkadaha dad ajnabi ay qaataan shidaalkaas keliya, iyadoo laga leeyahay in halkan aaggan dadka ku nool laba tirtiro. Dukumentiyadii la diyaariyey ee xafiiska Meles Zenawi yaallay baan haynaa, markhaatiyaashii baa joogta. Marka wixii noocaas ahaa in la fudaysto oo wax sahlan laga dhigo inay khalad tahay, iyadoo dana siyaasadeed laga eegayo, dana siyaasadeed hoose laga eegayo, khalad tahay baan sheegayna.
Aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Wararka Nabadda iyo Xorriyadda, fadlan ku xidhnow oo kusoo biir channelka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda.